Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeen iyo habeennimo. Qodobada ugu door karona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda oo maanta si buuxda ula wareegay deegaanka Jilib Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahina dheer ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka sameeyey qeybo ka mid ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya oo mowqifkeeda ku aadan wadahadalka Al-Shabaab caddeysay. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ayn qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wariyaheena Xaawo Xilkaas ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku wajahan dalka Masar. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo booqasho rasmi ah uga bilaaban doonto dalka Masar ayaa qaadan doona ilaa iyo 3 cisho, waxaana ujeedka safarkiisa lagu sheegay arrimo dhowr ah oo quseeya labada dal. Mudane Xamse iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira wadahadalo la xiriira iskaashiga labada dal waxay la yeelan doonaan madaxda dalkaasi Masar. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaalo ay ku dooneyso inay sii ballaariso xiriirka ay la yeelanayso qaar ka mid ah wadamada caalamka oo ay ku jiraan dalalka taageera Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda macawiisleyda ayaa si buuxda maanta waxa ay ula wareegeen deegaanka Jilib Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Faysal Cabdifaarax waryaheena ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo macawisley ah ayaa maanta waxaa lagu soo waramayaa inay si buuxda ula wareegeen deegaanka Jilib Marka oo hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ilo ku dhow dhow dadka deegaanka ayaa waxa ay Rays TV u xaqiijiyeen in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya. Ilo ku dhow dhow dadka deegaanka ayaa Rays TV u xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo aad u fara badan oo ay la socdaan ciidamada dadka deegaanka ee hubka qaatay ay la wareegeen deegaanka Jilib Marka. Deegaanka Jilib Marka ayaa muddooyinkii dambe waxaa gacanta ku hayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dhaqdhaqaaq xoogan halkaasi ka waday. Deegaanka Jilib Marka oo dowladdu ay sheegtay in lala wareegay ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab uu uga soo degi jiray hubka, iyadoo bishii Nofembar ee sanadkii dhammaaday ee 2022 ay ahayd markii la sheegay in Al-Shabaab lix doomood oo siday hub culus ay kala soo degeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Horey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa dhowr jeer duqeymo culus kaga fuliyey deegaanka Jilib Marka, halkaas oo ay sheegeen inay ku beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xarumo ay ku lahaayeen halkaasi. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya la sheego in ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dhowr jeer ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa Haramcad, ay si rasmi ah ula wareegeen deegaanka Jilib Marka. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladdu aysan ku nagaan halkaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in haatan ay diyaarisay ciidamo aada u fara badan iyo kuwo dadka deegaanka ah oo lagu diyaariyey degmada Dharkiinley iyo gobolka Banaadir ilaa iyo duleedka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la sheegay in ciidamadan loo diyaariyey in ay isku furaan islamarkaana ay la wareegaan jidka dheer ee isku xira magaalada Marka ilaa iyo deegaanka Jasiira ee Shabeellaha Hoose.
Faahfaahino dheeri ayaa waxa ay ka soo baxaysaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee magaalada Laascaanood. Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ciidamada Somaliland iyo maleeshiya deegaanka ay ku dirireen. Dagaalka ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadka deegaanka ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin bariga iyo koonfurta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona halkaas maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen xiisad iyo colaad u dhexeysa Dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Dad kor u dhaafaya 15 ruux ayaa waxaa lagu dilay magaalada Laascanood, iyadoona dibadbaxyo isdabajooga ay ka dhaceen magaaladaas. Waxgaradka, garaadyada iyo dhaqanka Somaliland iyo odayaasha dhaqanka magaalada Laascanood ayaa waxa ay wadahadal iyo waanwaan ay ka dhex wadeen in dibadbaxyada la joojiyo, islamarkaana loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay magdhow ka bixinayso dadka lagu laayay magaalada Laascanood, iyadoona eheladii iyo qaraawadii ay ka geeriyoodeen u dirtay tacsi tiiraanyo leh. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xilligan waxa ay u muuqataa mid laysku horfadhiyo, islamarkaana dadka deegaanka ee xilligan ay doonayaan inay iska diidaan Somaliland inay ka tirsan yihiin. Xaaladda magaalada Laascanood ayaa weli kacsan, waxaana maalintii afraad magaalada gacanta ku haya maleeshiyaadka deegaanka oo ka saaray ciidamada Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascanood ayaa sidoo kale xukuumadda Somaliland waxa ay ka codsadeen in talada iyaga looga dambeeyo, islamarkaana ciidamada ee magaalada ka saaraan Somaliland. Balse ciidamadii ka socday Somaliland ayaa waxaa laga saaray magaalada, iyadoona dib loogu celiyey xeryaha ciidan ee ku leeyihiin magaalada Laascanood. Somaliland ayaa doodeeda ugu weyn waxa ay tahay in magaalada Laascanood ay ka tirsan tahay Somaliland, islamarkaana ay doodooda ugu weyn ee tahay inay sheeganayso in xuduuddii Ingiriiska ee xad u tahay dhulbaraha ama kalabarka qeybiya waqooyi koonfur. Haddaba dadka reer Laascaanood ayaa xaaladooda maanta waxa ay ku dhawaaqeen in dhulkooda ay xureysanayaan, islamarkaana Somaliland in muddo ah ay ahaayeen dad wada dhashay, islamarkaana xuduud leh. Waxaana dadka reer Laascaanood ay sheegeen in loo baahan yahay in magaalada xilligan kacdoonka ka jira la dejiyo. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ku baaqeen in dibadbaxyada la joojiyo, islamarkaana xukuumadda Somaliland ee magdhow ka bixinayso dadkii ay dhibaatada u geysatay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa howlgalka waxa ay kusoo qabteen dhalinyaro isticmaalayay waxyaabaha moonka dooriya. Howlgalka kadib ayaa mid ka mid a taliyaasha waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey howlgalkani sida uu dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ujeedaan maanta howlgalkii ciidamada booliiska daraawiishta ay sameeyeen, muqaadaraadkii degmada dadka ku dhibaayey waa la soo qabtay, waa lagu guulaystay. Insha Allah kuwa dhamman waa soo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Howlgallo badanaan ka fulin doonaa degmada Wanlaweyn. Lagu arki maayo mar dambe in waxyaabaha noocan oo kale ah, maandooriyaasha ah, in la isticmaalo. Waana ka dagaalamayna intaan ka dagaalami karno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamulka, guddoomiyaha degmada amarkiisa ayaan kusoo howlgalnay saaka, waana kusoo guulaysanay. Haddina waa fulin doonaa wixii noo dambeeyey. Wabilahi tawfiiq.
Taariikhda oo 7 bisha koowaad 2023-da may howlgalanka banay gudaha degmada Wanlaweyn. Si isan aragaasan mayska qabanay xashiishadan, calaqan iyo waxaan maandooriyahan ee qabaji shal duwan dad isticmaalayay oo hameenkiin fal dembiyeed ku jeysadayay oo degmada ciidamada may ku qayb qaadeen, ciidamada booliiska, daraawiishta, qeybo shal duwan sika guulaysana. Dhammaan shacabka reer Wanlaweyn ma inka baagaane wixiiba caafimaad iyo wadan dhimaaw in sheegad ciyaal joona hadlaaya maandooriyaha dada iswaalaayaan, dada nooc kale nagadee. Marka maan gudigaane ina ciyaal jo iraabadaan waxaan maandooriyahan qashanka ee wasaqa ina ay kuwaan toobaan. Cid allaal cidiska aragnan tilaab sharciga ku qaadaane. Dhalinyartid ma inka baagaane inay isku dhaafaan waxaan noocan oo diin gaal iyo diin muslim in dhikaan ina la isticmaalo, inay isku dhaafaan.
Maanta howlgalkan ay si wada jira u suubiyeen taliyaha booliiska, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo taliyaha daraawiishta, ciidanka daraawiishta, waxay soo qabteen maandooriyahan oo macnaha isugu jiro calaq iyo xashiish, kaasoo oo ah macnaha waxyaabaha abuura amni darada. Amni darada degmada waxaa abuura waxyaabahan oo kale waa dhalinyaro badan ayaa isticmaasho. Marka sidaa darteed qof walba waxaa looga digayaa inuusan maandooriyahan isticmaalin, maxaa yeelay caafimaad darro ayuu abuuraa. Dhalinyarada insha Allah waa ka wacyigelin doonaa hadduu Alla idmo. Ka maamul ahaan wixii noogaga aadan ayaan samayn doonaa. Laamaha amnigana waxaa faraynaa insha Allah inay ka qaataan qaybtay ku lahaayeen, haddii aan lahayn militariga, haddii aan lahayn daraawiishta iyo haddii aan lahayn booliiskaba. Haddii aadan macnaha aadan ka qayb qaadanin waxyaabahan oo kale, waxay dhalaysaa amni darro, taasoo macnaha sababi karto in bulshadii wax loo qaban waayo ama horumarka magaalada laga shaqayn waayo. Marka waxa ugu horreeya waa amniga. Amniga waxyaabihii kaabi karana inaan ku dadaalno annagana loo baahan yahay. Dhammaan bulshaweynta qeybeeda kala duwan, hadduu Alla idmo, qof walba waa inuu mas-uul iska saaraa sidii amniga loo wada sugi lahaa. Qof walba waa inuu noqdaa booliis, booliiska degmada waa inuu soo sheegaa wixii amni darra, waa inuu soo sheegaa wixii qalqalgelina, waa inuu soo sheegaa wax alla wixii abuuri kara amni darra.
Insha Allah dee annagu ka maamul ahaanna waa dadaali doonaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay mowqifkeeda ku aadan wadahadalka Al-Shabaab. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale warkaas inoo faahfaahinaya.
La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan Al-Shabaab, gaar ahaana in dowladda Soomaaliya ay wada xaajood la gelayso. Ugu horeyn, Xuseen Macalin ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee federaalkaahi uu codsi uga yimid dhanka Al-Shabaab, hadalkaas oo uu shalay shaaciyey wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Aadan. La taliyaha amniga qaranka ayaa shaaca ka qaaday inaanu isbedelin mowqifkii dowladda oo ku aadanaa dagaalka haatan lagula jiro Al-Shabaab, isaga oo si cad u sheegay in aysan jirin wax wadaxaajood ah oo ay la geli doonaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnaha kasoo goosta Al-Shabaab la marin doono nidaamka hufan ee waafaqsan si ay xaq ugu yeeshaan cafis rasmi ah ee dowladda. Siyaasadeena ku aadan wadahadalada Al-Shabaab lala gelayo waxba isma bedelin, wax wadaxaajood ah kulama jirno kooxda, hase yeeshee shakhsiyaadka doonaya in ay ka baxaan kooxda waxaan la mari doonaa nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ah ee dowladda, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyagu dhankooda sheegay ama waxba kama jiraan ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya warkii ay sheegtay ee ahaa in ay codsi u direen kaasi oo ku aadan in lala furo wadahadal xilli uu sii xoogeystay dagaalka ka dhanka ee ka socda gobolada dalka. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u sheegay in arrintan aysan sal iyo raad toona lahayn oo aysan jirin wax wadahadal ah oo ay u dhexeeyay Al-Shabaab iyo dowladda. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay toole wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu tilmaamay in Al-Shabaab ay dalab ku aadan codsi wadahadal ah usoo direen dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo Al-Shabaab ay dhankooda waxba kama jiraan ku tilmaameen.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii habeennimo aad kala soconteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan anigoo Cabdirashiid Sandheera idinla socodsiinayey. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamaintaba. Warkan warkiisa xigintaa ku kulmeyno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.